Kan oo ahaa mid laga hadlaya amniga iyo nabadda gobolka Mudug iyo wadajirka bulshada ku nool gobolkan ay ku kala abtirsadeen maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, saraakiisha laamaha ammaanka, saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka. Kulanka oo dowladda lagu saaray dhammaystirka kulamo nabadeed oo bilihii lasoo dhaafay gobolka ka socday iyo sidii loo xoojin lahaa wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada ehelka ee gobolkan wada degan, ayaa mas'uuliyiinta halkan ka hadlay waxay wadajir u tilmaameen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda, walaalnimada iyo wada noolaanshaha bulshada gobolkan. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka kala matalaya qaar ka tirsan beelaha nabadan kula nabadeedkan u dhexeeyey ayaa si wadajira u sheegay in loo baahan yahay walaalnimo iyo wadajir inay ku wada noolaadaan bulshada ku nool gobolkan, ayna door weyn ka qaadan doonaan.
Maslaxaddaan isugu Ilaahu noo hagaaji, midnimadana Ilaahu noo hagaaji, nagu sug, iyadana Ilaah baan ka baryaynaa. Intaan markaan soo dhaafo imaatikadeedu intii Cabdikariim ku hadlay bay ahayd oo ay ugu dambaysay Xasan Maxamuud geeridiisii. Xasan Maxamuud Ilaahay jannadii hageey. Ilaahay qaadir buu ku yahay dhacdooyinkii raagay oo labadaa beelood dhexdooda ku raagay oo nus qarniga socday, dhibaatadaas iyo dhacdadaas.
Waxaan rabnaa nabadda in la isku kaashado, boolis wada shaqeeya iyo degmo wada shaqaysa iyo gobol wada shaqeeya iyo madaxweyneyaal wada shaqeeyaan hore u haysan. Waxaan codsi u nahay shaqadaas in sideedii loo wado. Gogoshaanna waxaan ka codsanaynaa inaad nagu caawisaan, inaad nagu wacyigelisaan. Gogoshu waa laba heer. Heerkan waxa weeye markii annagu aan warka ka baxno, walaalaha kale loo wareejin doonaa, kabacdi maamulkaa ku wareegaya. Markii aad warkiina dhammaysataanna, labadeenna beelood baa isku kaa'idayn doontaan haddii Ilaahay idmo.
Mas'uuliyiintii ka socday maamulada Puntland, Galmudug, saraakiisha laamaha ammaanka ayaa si wadajira ugula dardaarmay bulshada gobolkan ka shaqeeyaan wadajirka, wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, sidoo kalena ay adkeeyaan walaalnimada iyo amniga gobolka.
Waan bogaadinaynaa runtii shirkan, waxaana rajaynaynaa in guul ka soo baxdo, sidii culummada ugu duceeyeenna inuu noqdo dhibtii ugu dambaysay oo gobolka ka dhacda. Shaqaaqooyinka gobolka ka jira dhinac kasta ha ahaadeen, wax kasta ha ahaadeen, waxaa la rabaa in si wada jira looga shaqeeyo.
Wax dardaarana oo aan leeyahay maanta sidaa iyo sidaa ha la yeelo ma jiraan. Waxaanan u lahayn dadkaani waa dad dhammaantood wada ah waxgarad, caaqilo, dad oo dhaqan ah, dad oo aniga iwaaniya, dad anigu aan waaniya maahan, waa dad iwaaniya dhammaantood. Waxaan rabaa marka Ilaahay sida aan uga baranay oo khayrkaadi wax walbaaba inay noogu dhammaadaan insha Allahu kariim.
Waxaan idinka codsanayaa inaad wax walba ku salaysaan shareecada Islaamka. Ilaahayna wuu idiin fududanaya, wuu idinla jiraa. Waxaan tijaabooyin baa anuu soo sameeyey. Arrin kasta oo Ilaahay sharcigiisa loo bandhigo, Ilaahay waa sakhiraa, si kasta ay u adag tahay. Laakiin markii laga leexiyo arrin fudud oo waxaad arkaysaa ummad dhan halaagtay oo dhib ku noqotay. Waxaasna markii Ilaahay baa khaaliqa baa inoo sameeyey, yacni maslaxaddeenna Ilaahay baa og. Innagu ma ogin maslaxadda, laakiin Ilaahay baa og. Sharciga Islaamka waafajiya. Waxaan kaleetoo rabaa haddii Ilaahay idmo, walaalayaalow, gobolkeenna aynu ku noolnahay dadkaas Ilaahay baa abuurtay. Tan iyo qiyaamo buunka markii la dhawaajiyo, Ilaahay boonkiisa yeeriyo.
Markii aan soo baxayey wada shaqaynta saraakiisha, ballanta koowaad waxay ahayd Galmudug, sida aan u wada shaqayno saraakiisha oo amniga iyo midnimada aan uga wada shaqayno. Waxaanu nahay isku mid, habeen imaana waa xiriirnaa. Saraakiisha waa kuwa halka hadda fadhiya, raggan difaaca dalka, isku mid baanu nahay dhammaantaya. Guryahaan wax ka wada cunaynaa, shaahaan wada cabbaynaa. Waxaan leenahay shacabkuna sidaas oo kale ha iskugu xirnaado insha Allah biidnillahi tacaala.
Dadka u istaagana waxay ahayeen waxgaradka magaalada degan, beelaha u dhashay Mudug oo jooga ayaa u istaagay. Mid walbana saas iyo si ka fiican ayaanu nahnay. Aniga oo ku hadlahaya afka dowlad goboleedka Galmudug, ahna wasiirkii amniga, waxaan diyaar u ahay geed walba iyo goob walba oo nabadda Mudug lagu hirgelinayo inaan goobjoogna ka ahaado.
Wanaag iyo sharafna aan keeno. Sida uu qiray guddoomiyuhu, waxaan Ilaahay dartii ka hor caddaynhayaa, iyadoon eex iyo kida iyo reer baad ka dhalatay kinta aysan ahayn, shayga nabaddaa oo wanaaggaa oo lagu soo dabaali kara nabad Mudug ah inaan u istaago una taagno.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka.